Salaan kadib, caawa waa habeen weyn oo farxad leh oo qiimo badan in intan oo dhalinyaro oo haldoorkii Hargeysa oo haweenkii qiimaha badnaa ku jiraan ay ku soo biiraan urur siyaasadeedka mustaqbalka dhalinyarada iyo haweenka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Sidii afhayeenku sheegay, Kaah waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala la soo caawa Kaahmani soo reer Kaahmani cid alla cid idinka leh ilaa Maxamuud Xaashi ilaa qofka u hooseeya waynuu simanay. Kaah qof walba siyaasadiisa ayuu ku soo bandhigi doonaa, kartidiisa ayuu wax ku helaya. Ururka Kaah mabaadidiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah, waa ururka keliya ama xusbiyada jiray hore, waa xusbiga keliya ee 30% haweenka Somaliland siiyey. Haweenka Somaliland doorashooyinka iyagaa buddig u ah, iyagaa saamaynta ugu weyn leh, iyagaa codeeya, iyagay siyaasiyiintu ku soo yaacaan maalinta codbixinta loo baahan yahay. Ururka Kaah wuxuu ka fikiray in haweenku xaqii ay lahaayeen ay helaan. Waxaad ku leediin ood ku bushaaraysataan hoggaanka iyo golaha dhexe iyo fulintaba 30%. Si la mida dhalinyarada Somaliland marka 70% ayaa lagu qiimeeyaa statisticska inay dalka ka yihiin. Haddana xusbiyada iyo ururadu may xasuusan taas, iyaguna waxay ku leeyihiin 35%. Ururkan waa ururkii dhalinyarada iyo haweenka. Waxaa Somaliland si guud ceeb ugu ah in doorashooyinkii ugu dambeeyey aanay haween ku jirin golaheedii baarlamaanka, oo ah halkii laga jarayey shuruucdii dalka laga gudhigayey, haween kuma jiraan. Ururka Kaah siyaasadiisu waxa weeye in kooto loo xidho doorashooyinka soo socda haweenka Somaliland. Haweenka waxaan leeyahay iyo dhalinyarada, ururka baa leeyahay soo Kaah isuma ogin. Hal kelmad baan raacinayaa. 4-tii August Somaliland waxaa ka dhacay isbahaysi, isbahaysigaas oo ay abuureen urur siyaasadeedka Kaah iyo xusbiga Waddani. Isbahaysigaa maxaa sababay baa la isweydiinaya. Waxaa sababay markii xukuumaddii 2017-kii aynu dooranay ee Kulmiye ay ku fashilantay baahihii asaasiga ee bulshada inay wax ka qabato, ay ku fashilantay difaacii qaranka inay wax ka qabato, ay ku fashilantay horumarkii dalka iyo infrastructureki inay wax ka qabato, waxay sababtay si nafaheeda iyo dalkeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda iyo Somalilandnimadeeda aynu u badbaadino in isbahaysi isbedel doona la abuuro. Soo isbahaysiga u codayn mayno? Soo Somaliland badbaadin mayno? Soo midnimadeena badbaadin mayno? Waxaynu isku ognay 13-ka Noofembar axsaab cusub oo Kaah u horeeyo inaynu dalka u soo saarno, dhiig cusub ku shubno, madaxweyne cusubna aynu dalka u keenno. Isbeddelku wuxuu wax u tarayaa guryaheena iyo nafaheena. Run markaynu ka wada hadlayno, saxan oo difaaceen iyo saraakiisheedii hore ayaa looga dhex sacabinayay ciidamada dhexdooda uu yidhi sacabiya. Intaasaan kusoo koobayaa. Isbeddel bay dalkani u baahan yahay.